War soo dhawaada. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qisada adduunka ugu xanuunka badanaan wadaa. Gabadhan yarta ah dhakhtaray ku dhashay. Doctoorkan wuu ooyaan kule ilaa iskool dhakhtarka dadkii ka shaqeynayo dhan ay iskugu imaadeen. Wuxuu la ooyey hooyadan waa gabar yar, adi ilmahan 18-ka jiro waayo. Gabadhan hooyadeed iyo aabaheed waa dhinteen. Waxay la joogtay wiil islaan eedadeeday la joogtay. Nin ayay ishabeysteen. Ninkii markay ishabeysteen, adiga waa iskuulkii dhiganaysa, iskuulkii meelaha saaxiibaa lala noqday. Gabadha waa la uureeyey. Ninkii markuu uurka kasoo baxay wuxuu yihi, "Kuma aqaan, kumana garanayo," ha isoo sheegan. Waa jiraa niman badan oo gabdhaha markay uureeyaan ka carara. Gabadhan dhaxday xiratay, uurkeedii ayay ilaashatay. Waxaan kule eedadeed aabaheed la dhalatay nala joogtay. Eedadeed weli ma arkay inay gabadha uur leedahay. Jaakado waaweyn aa la xiranayay iyo dhar waaweyn aan laga dareemeyn. Sagaalkeedii markuu dhammaaday, gabadhii dhakhtaray isgeys. Dhakhtarkiiyaa dhaliyay. Dhakhtarkii waxaa la arkay gabadha inay keligeed tahay. Gabadhuna gabar yar waaye, adi 18, 19 ay ku jirtaa gabadha. Waa la weydiiyey, waxaa la aawa, yaa kula socday? Se tiri cidna. Yaa uurka kuu yeelay? Se tiri ninka waa iga cararay, meeluu ku nool yahana ma aqaan. Aawa aabaha? Aabahey waa dhintay. Aawa hooyada? Hooyaday waa dhintay. Yaa la joogtaa? Eedadayaan la deganahay, tiri, aabahey la dhalta. Ayadana ma kula socotaa? Maba ogtay ti uurka inaan leey, waan ka qarinayay. Inaa lilah. Dhakhtarkii ooyinuu jabsada. Dhakhtarka waxaa u joogta gabar weyn oo 20 ku dhadhawaad ah oo guriga u joogta, oo sida baby camal ah, cuntada loo kacsho, guriga laga hagaajiyo, galaas biya aan kor u qaadaynin ayaa dhakhtarka u joogto. Dhakhtarka ooyin uu jabsada markuu arkay gabadhan geesinimada ku jirto iyo kartida gabadha guriga u joogtana uu arkay candacandaha ah. Yaa inaa lila wala waa geesiyad gabadhaana kuleeya. Inaa lilah. Hooyo keligeed u hurtay inay ilmaheeda dhasho oo keligeed eedadeed ay la nooshaana ka qarsanaysa. Walaa dhakhtarkaanay toorta. Dhakhtarka waa dhakhtar aad u calool jilicsan. Hadda ayada iyo cunugeeda dhakhtarkaana qaatay abba, waxaa loo qaatay adoption, in isaga uu qaato, uu kafaalo qaado noloshooda. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah la la wallahi, laakiin gabadhan waa geesiyad, because naagaha qaarkood waxaas kuma dhacaan, inay ilmaha soo xaaqaan, inay dilaan, inay qamre isku daldalaan, inay cunugaas tuuraan. Laakiin cunuga caloosheeda ku ilaalis, caadina way u dhashay. Bal Ilaahay waa kasa. Hadda dhakhtarkaana la wareegay, because dhakhtarkana wuxuu la oynayay naagta guriga u joogtuu ogaa oo baby babyga iska dhigaysa iyo gabadhan geesinimo.
Dhacdadan maanta dunida ayaa laga hadalhayaa. Ninkaas dhakhtarka ah ficil wanaagsan buu sameeyey. Ilaa dunida dadka wanaagsan kama dhammaanin. Dadka waxaa bataan, laakiin dad wanaagsan oo tiro badan ayaa jira. Laakiin maxay kutusinaysaa ayada ah? Gabadhaas horta qalad ay samaysay, oo waxay samaysay in si qaldan ay uur ku qaado. Laakiin qaladka ay samaysay still waxaa moodaa inay saxday. Ayadoo hooyo la-aan ah, aabba la-aan ah ayaa laga faa'iidaystay, uur baa loo yeelay. Maxay samaysay marka? Ninkii uureeyey uurka uu ku inkiray. Waxay is dhahday, war shalay qalad baa samaysay, xumaan baa samaysay, xadgudub baa samaysay, maanta qaladkaada sax. Imagine gabadhaas kartideeda fiiri. Noloshu sideedaba micnaha waxay ku qurux badan tahay in qofku uu noqdaa qof adag inuu noqdaa. Hadda gabadhaas kartideeda ayuu ninkaas ku damaanad qaaday. Waxaa laga yaaba takhtarkaas inuu wiilkiis ku daro, isagoo og inay xumaan samaysay. Waxaa dan laga yaaba mise inuu isaga guursado ama inuu ilmihiisu ku daro. Sababta dadka kartida badan waa loo baahan yahay maanta. Maxaa arkayna annaga? Gabar baa Soomaaliyeed baa aabaheed hooyad waxda ay lacag leeyihiin oo si khatar lagu soo koriyey. Social media imaana iyadoo oonayso, nin baa qalbiga iga jibiyey, sidan waaye. Kuwa xarana diinta ka baxayaan. Marka hore farjiga ilaasho, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahin adaha sameynin. Waa samaysay, xumaan baa samaysay, zinaa samaysay, soo maaha? Haddana qof ha dilin. Dee ilmaha caloosha a ku wado haddaa dish ka waran, meeqaa dambi waa qaadan? Xukunka zinadii ilayaad iyo wixii dhan baa micnaha soo qaadatay oo xukun kuwa ah oo kugu waajibayso. Ilmaa dishay, qof bini aadan oo nool baa dishay. Marka ayada ama wiil ha ama gabar ha ahaado, haye, sharaftaada baa ku ciyaartay. Hadda waxaa laga yaabaa Wiilkaas hadda gabadhan ee dhashay maalin maalmaha ka mid ah inuu anfaco, ilan maanta dunida dhan baa laga hadlahayaa gabadha. Eedadeed markay dhashay bay ogaatay. Intay micnaha uurka ahayd, ilmaha caloosha kusid, wax dhan may ogaanin. Laakiin markii gabadhii qisadeeda micnaha warbaahinta la wadaagay, daktarkan la wareystay, ilmihi yaraa muuqaalkiisi iyadu micnaha lasoo bandhigay, markaas kadib ay eedada ogaatay. Waxay noqotay ama loo aqoonsaday gabadhii ugu karti badneed. Eedadeeda maxay noqotay? Eedadii ugu qeyr musulsaneed. Ila waa garan kartaan hooyo uur leh, weliba gabar yar oo markaas uurka ku hor leeyahay, ugub ah, waa garan kartaan micnaha dhibaatada ay leedahay ama xanuunka ay dareemayso. Saas ay tahay, eedadii bay ka qarisay. Sababt maxay tahay? Waxba kuma soo kordhinayso inay ku qayliso, dulmiso, fadaxayso, waxaan ka ahayn ay kusoo kordhinayso ma jirto. Soo marka go'aan waxay qaadatay ilmaheeda, maadaama tacadigaa loo geystay, la dulmiyey, qalad iyadu ay samaysay, inay qalad kale ay gelin. Ugu dambeyn laakiin markay dhashay, daktarkii micnaha ku umulinayay baa gabadha wareystay. Markii micnaha la waayo qof soo booqdo ee wax ka warqabo, buu daktarkii su'aalo weydiiyey: ilmahan aabiis away? Familkaada away? Wax dhan baa la weydiiyey. Waxay tahay, aniga wax family ah ma lihi. Ninkii ilmahan micnaha iga dhalayna wuu ignore gareeyey, oo ilmaha micnaha ilmo si qaldan caloosha gala ayuu ahaa. Yaa la nooshahay? Eedadii baa la noolaa. Miyay ogtahay? Maxay ku imaan waysay? Waan ka qariyey, oo xitaa inaan uur leeyahay maba ogaba, inaan dhal iska badaaya. Imagine sabab markii la dhex dhaaday, eedadii maxay kusoo kordhinay maanta intay dhaqaalaga bixiso? Hadda isbitaal ima ay keeni lahayn, ima ay daryeeli lahayn, oo daryeel fiican marka hore kama haysanin gabadha. Adigu micnaha waxyaalo badan bay ka sheekaysay, micnaha si waxay u hadashay kalsooni ku jirto, iyadoo marxalad noocaasa ku jirto, welwel ku jirto, gabar markaas ugub ah oo dhashay ay tahay. So markaa dhakhtarkiina gabdhaha guriga u joogaan oo da-doodu weyn tahay, haddana saas ay tahay, gabdhahaas waxa waaye ciyaal ciyaalnimo iska jiraan, nolol qiyaali iska jiraan. Gabadhna intay ilmo dhashayba iyo micnaha weliba si qaldan ku dhashay bay weli micnaha ilmaheeda daryeelaysaa. So marka hooyooyin badan oo karti badan ayaa jira, hooyooyin badan oo ilmaha lagu dayacay ayaa jira, hooyooyin badan oo ilmo intay si wanaagsan ku qaadeen oo waxaa waye wanaagsan oo muslimaad ah, oo haddana waxaa jira tacaddi loo geystay. Waxaan leeyahay marka hooyo kasto ismarkaan dhibaataysan, dhaxda ha xirtaan, ilmahooda Ilaahay subxana wataala tala saartaan, Ilaahay idin wanaajinayo. Maalin maalmaha ka mid ah qofkii dayacay wuu idinku soo laaban doona inagoo idin baahan, micnaha isagoo idin baahan ayuu dib idinku soo laaban doonaa. Laakiin hooyada waxaan leeyahay ismarkaa badayso, hooyooyinka Soomaaliya meel kastoo joogaan, ilmaha haddii lagu dayaca, ilmaha sidaa micnaha mustaqbal fiican ku ugu samayn lahayd falkeeda gal. Intaas saaxiib aad muuqaal kusoo gabagabeyna, aad buu la dheeraaday. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigu Maslayaa waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.